Xuska toddobaadka dhiraynta Puntland oo sanad kasta xilligan oo kale la qabto ayaa waxaa soo agaasitay Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Badhan iyo hay-adda CARE oo dhaqaale ka helaysa Midowga Yurub. Ololaha asbuuca dhiraynta Puntland ayaa waxaa looga golleeyahay in lagu beero deegaanada Puntland dhir aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada, isuduwayaasha wasaaradaha qaar ka mid ah, guddoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmada Badhan iyo weliba guddiyada xaafadaha ee magaalada Badhan. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa waxaa daafuray maayarka degmada Badhan.
Waxay xafladeennanu ku saabsan tahay xuska toddobaadka dhiraynta Puntland. Sidaa darteed waxaan rabnaa oo bulshada halkan isugu timi aan rabnaa inaan ku wacyigelinno in dhirtaa la beerto, in cid kasta oo nasiib u hesha inay gurigeeda laga horbeerana mas-uuliyaddiisa iyo dayactirkiisa ay qaado.
Waxaan kala shaqaynaynay wiiga kan shaqada tan oo ay runtii iska kaashanayeen Wasaaradda Deegaanka, Beeraha, Isbeddelka Cimilada Puntland iyo golaha deegaanka ee degmada Badhan. Midowga Yurub ayaa nagu caawiyey dhaqaalahan wax ka bixinayno oo hay-adda CARE soo mariyey. Annaguna wasaaradda waan wada shaqayn runtii leenahay iyo golaha deegaanka ayaan kala shaqaynaynay.
Haddii aynu xoogga saarno oo aynu si niyada aynu u beerno, waa beeri karnaa, waana baxaysaa.
Hawsha ugu weynoo halka taalla waxaa weeye inaynu ka shaqayno oo ballan qaadno dhirta horteenna laynu ku beerayo oo aynu meel kale u doonan lahayna geedkii laynoo keenay inaynu dayac tiranno waraabkiisa iyo nafaqayntiisa iyo xanaanadiisa, hadday ahaan lahayd ka difaacidda xoolaha iyo maxaanku idhahdaa bahaalahaba, iyo hadday ahaan lahayd daryeelkiisa oo isagu u baahan yahay, mid caafimaad iyo mid biyoba. Intaas baynaynu ballan qaadno.
Waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka ugu horeeyo Axmed Maxamed Tibir. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Midowga Yurub, wasaaradda deegaanka iyo CARE oo waxaweeye hawshan ka qayb qaatay.
Annagu waxaan ka soconay Hadaaftimo, waanu soo dhoweynaynaa mashruucan, aad baanu ugu faraxsannahay. Horena waanu uga qayb qaadanay oo dareen badanoo hore ayaanu samaynay mashruucu kan ka horreeyey.
Maanta waa maalinta xuska dhiraynta Puntland ee magaalooyinka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynana.
Waana soo dhaweynaya barnaamijkan ay iska kaashadeen hay-adda CARE, Midooda Yurubna uu runtii fankeeda bixinayo, maamulka degmada. Aad baan maaragtay ugu mahad celinaya. Cid kasta oo wax inoo keentana runtii waa u mahad celinaya. Marka waxaan odhan lahaa runtii aan maaragtay u hogaa maaragtay dhulka aan wanaajisano, ciidda aan wanaajisano.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Maanta waa xuska toddobaadka dhiraynta guud ahaan, gaar ahaan ku qiimo badan bulshada gobolka Sanaag, AU-ga iyo CARE oo ay ka caawimayso iyo wasaaradda deegaanka iyo golaha deegaanka degmada Badhan. Intaasi shaqadaa way kulmisay, runtii waad uga mahad celinayaa. Laakiin waxaan leenahay bulsho ahaan dhirtu qiimaha ay leedahay innagoo og, deegaankeennana og sida uu xaalif uga yahay dhirta, wuuna ugu baahan yahay inuu helo dhir, inaynu dadaal u samayno inaynu dhirta beerno.
Maxamed Xasanad, SBC, Badhan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.